Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka, daawadayaal, oo alaab inta badan aan ku eegi jirno waxyaabo kala duwan. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa, sidaan warbixin ku helnay, maktabadii qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa hadda la wadaa dib u dhis. Waxaan kulan maantii lagu yeeshay African Development Center ee ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota aan kula kulmay Saynab Maxamed Xasan oo ah madaxa dib u soo noolaynta maktabadda qaranka. Saynab, kusoo dhowow Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa tahay. Goormo ayaad bilowdeen inaad dib u bilowdaan maktabaddii qaranka Soomaaliyeed?
Runtii abaabulka dib soo nooleynta maktabadda ummadda waxaan bilownay sanadkii hore, taasoo ku timid in, maxaa la yidhaahdaa, laga wada hadlay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa maktabaddeena ummadda, oo fakar ka yimid, maaragtay, Heritage Institute ama macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda, taasoo ay iyadana soo dhaweysay dowladda Soomaaliyeed. Marka waa runtii mashruuc iskaashi.
Waa tahay. Hay-addan iyada ayaa idinla timi mase idinka oo hadda Maraykan ku sugan oo qurba joogta ah ayaa markii hore talooyin badan oo la gaaray iska saaciday inaad maktabadda dib u bilowdaan dhammaantiin idinkoo wada jira?
Runtii qorshahani waa qorsho weyn. Macadka daraasaadka ee Heritage runtii waa macad sameeya cilmi baaris iyo bulshada in ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriiro, maaragta, siyaasadda. Marka maadaama uu yahay macad research ama sameeyo ama cilmi baaris, waxaa la gartay in dib loo soo nooleeyo maktabadii ummadda, sababta oo ah, maaragtay, maanta 50,000 in ka badan oo arday ee Soomaaliyeed ma haystaan maktabad dadweyne, oo macnaheedu yahay way jiraan maktabado yaryar oo jaamacaduhu ay leeyihiin, laakiin ma jirto maanta haddii aad tahay adiga qof ama dowladda u shaqeeyo ama ganacsato ah ama, maaragtay, shacab caadi ah ama arday ah, meel aad tegi kartid oo aad macluumaad u raadsan kartid oo kuu furan ma jirto. Marka runtii waxay ahayd fakarkan in dib loo soo nooleeyo, sababtoo ah waxaa dhumay wixii Soomaaliya taariikhdeedii ahaa, wixii dhaqanka ahaa, wax walba ee yaalay maktabadii ummadda way wada lumeen oo maanta warqad xitaa kama taalo.
Waa tahay. Bal hadda faahfaahin dheeriya naga sii maktabadda. Ilaan waagi hore dowladdii markay jirta waa ay dhisnayd. Marka 20-kan sano oo hadda dhibaatada lagu jiray, maktabaddii haddii aad aragteen ama aad tagteen, sawir ceenkeeya idinka baxa ama sidee bay ahayd?
Runtii horta aniga waa markii igu horreysay oo aan arko daarta maktabadda ummadda, sababtoo ah markii la furay waxay ahayd 1986-dii, maan joogin waddanka. Laakiin waa daar aad iyo aad u weyn, waa daar ku taala oo kasoo horjeeda taaladii Xaawo Taako, midigtana ka jirta, maaragtay, guriga hooyooyinka, oo waa waxay ku taalaa ereyada tiyaatarka iyo ay ku yaaleen Xamar, xaafadda Xamarweyne. Marka runtii waa daar, maaragtay, shub ah oo aad u xoog badan oo saddex dabaq ah oo aad iyo aad u weyn muggeeda. Nasiib darro wixii yaalay oo kayd ahaa meeshaas ku kaydsanaa wax ka yaalla ma jiraan. Meesha waxaa deganaa oo ku noolaa oo ay guri u ahayd dad aaba ku noolaa oo guryo apartment ahaan, maaragtay, sida guri ayaa loo isticmaalayay. Marka waa garan kartaa meel markay noqoto meel dad degan yihiin oo weliba dhowr iyo 20 sano la deganaa aan la dayactirin. Runtii horta waxaa ka muuqdo dayac fara badan oo waxay u baahan tahay in si xoog leh loo dayactiro. Midna waa dhibaatadii, maaragtay, ama ha noqoto tii uu u geysto weatherka oo meesha, maaragtay, qoraxda, dabaysha, roobka. Midna waa tii, maaragtay, dayactir la'aanta, maaragtay, ku dhacday. Marka waxaa ka muuqda runtii daryeel xumo fara badanaa ka muuqato. Ma duunsana oo, maaragtay, meelo wada duunsan kuma jiraan, laakiin waxay u baahan tahay in dib loo soo habeeyo oo dib loo dhiso. Dhiso markaan leeyahay kama wado in la wada dhisayo, laakiin waxaan ka wadaa in dhexda gaar ahaan iyo bannaankaba in si fiican loo dayactiro, sababtoo ah marka hadda marka aad fiirisid meelo aan derbiye awal ahaan jirin oo hoolal ahaa ayaa hadda qolo laga dhigay. Marka waxaan rabnaa in lagu soo celiyo sidii ay ahayd markeedii hore oo dhismaha sidii uu ahaa uu ahaado, maadaama ay tahay, maaragtay, daar taariikhi ah oo ah daartii ugu horreysay ee Soomaaliya ee loo dhiso maktabadda ummadda ahaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku hayno sidii ay ahayd.
Oo aan ka dhigno, laakiin waxay u baahan tahay mutanoolooyin, waxay u baahan tahay dariishado, nalal, derbiyadii oo dildilaac galay, waxyaabo badan runtii. Marka dayactir fiican ay u baahan tahay.
Waa tahay, maadaama ay tahay maktabaddii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa maxay kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ay ku leedahay?
Runtii horta maktabadda ummadda marka la yidhaahdo, dabcan waa wax ummadda u dhexeeya oo ay dowladdu leedahay. Daarta maktabadda ummadda waxaa le dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Runtii xiriir wada shaqayn aad maaragta u fiican ayaan la leenahay wasaaradda. Wasiirkuna aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey. Markii qorshahan uu bilowday, wasaarad waxbarasho oo gooni ah may jirin. Waa sida aad la socoto, shan iyo lix wasaaradooda waxay isku ahaayeen arrimaha bulshada oo meeshaas ayay hoos imaanaysay. Markii wasaaradihii la kala qaadayna, wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare hadda waa wasaarad gooni u taagan. Marka maktabadda ummaddu waxay weligeed hoos imaan jirtay Hidaha iyo Tacliinta Sare. Marka wasaaraddaasi ka tirsan tahay. Wasiirkuna runtii waa aad iyo aad u noola shaqeeyaa. Wuxuu rabaa maaragtay in la dhaqaajiyo oo la furo maktabadda ummadda sida ugu dhaqsaha badan. Marka runtii waa wasaar waxay dowladdu dabcan waxay ku leedahay maaragtay qayb fiican iyo in ay ka yihiin ay soo dhoweynayaan dadaalka aan wadno.
Waa tahay, yaa idinka saacidaya? Ma Soomaali oo keliya arrintan ku lug leh, mise waxaa jira dad kale oo ajaaniba, ama hay-adaha ha noqdaan ama ururo madax bannaan ha noqdaan? Cidda gacanta ku leh yaa weeye?
Runtii horta ilaa iyo hadda annaga waxaan rabnay horta mashruucani inuu noqdo mid iskaashi oo ay iska kaashadaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adda maaragtay Heritage iyo oo mashruucan maaragtay qayb ka ah, inkasta oo ay maamulaan oo ay guddi maktabadda ummadda oo guddi gooni ah maktabadda hoos timaado oo ay maamulaan, iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo guddiga maamulana, waxaa ku jiro dad ganacsato ah, waxaa ku jiro dad maaragtay dowladda u shaqeeyo, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, waxaa ku jiro dad maaragtay jaamacadaha oo kale wax ka dhiga oo barofesaro ah, waxaa ku jiro dhalinyaro, haween. Marka waa dad isku jiro oo mathali kara bulshada, dadka maaragtay guddiga maareeya oo maamula maktabadda.
Marka ma waxaad leedahay wax ajnabiya oo ku jiro oo aan Soomaali ka ahayn ma jiraan?
Waxa aan leeyahay waxay tahay, horta annaga waxaan rabnay markii ugu horreysayba in maktabadda ummadda buddhigeeda ay yeeshaan Soomaalidu oo ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, kulli ay iska kaashadaan oo iyagu ay buddhigaan. Laakiin haddana waxaan ognahay marka la fiiriyo kharashka ku kacayo in dib loo soo nooleeyo, in dhaqaalahaas aan Soomaali keliya uusan ka imaan karin. Marka runtii waxaan kaloo iyagana hadda wada hadallo noo socdaan oo aan proposal iyo codsi aan u direynaa hay-ado kala duwan oo caalami ah oo taageero waxbarashada. Marka waa mid maaragta la iska kaashanayo oo ay iyagu lukul yeelanayaan, laakiin waxaan rabnaa horta marka hore dhagax dhigga hore inuu ka yimaado dadkeenna.
Hadda xaggee buu idiin marayaa qorshaha aad rabtaan inaad dib ugu soo noolaysaan maktabadda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed?
Runtii hadda wuxuu noo meel fiican ayuu marayaa qorshuhu. Waxaan ilaa iyo hadda haynaa 22,000 oo buugaag ah oo runtii ka timidba hadda gobolkan aan joogno oo Minnesota, Books for Africa, oo uu suurtogeliyey Congressman Keith Ellison, oo hadda Xamar yaalla oo maaragtay makhaasiin noogu jiro. Waxaa kale oo hadda aan haynaa laba container oo buug ah oo ay maaragtay tabarucaad noo siiyeen Arab Publisher Associationska ama maaragtay daabacayaasha Carabta oo Alexandria, Egypt yaallo, oo aan iyadan Xamar geynayno. Waxaa kale oo jiro maaragtay in xiriiro badan aan la sameynay jaamacado iyo meelo waxbarasho oo markii digital librarygeena la sameeyo macluumaad fara badan iyagana aan u heli doono. Marka mashruuca waxaan leeyahay tan oo dhismahana isagana hadda waxaa socdo inaan waxaan wadnaa maaragtay sidii deeq raadintiisii. Hadda booliiska Soomaaliyeed oo kale, ma intii aanan Xamar ka soo bixin habeen waxaa jirta aan qabanay xaflad aan casuunay adiga dad Soomaaliyeed oo aan isleenahay way maaragtay waxbay qayb bay ka geysan karaan Dib u soo nooleynta Maktabadda Ummadda. Marka ciidamada booliiska oo kale, hadda generaalka wuxuu ballan qaaday inay iyagu dhisaan derbiga lagu wareejiyo ee bannaanka oo ay saaraan maaragtay irid weyn. Waxaa jiray jaamacado iyo maaragtay iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna tabarucaad bixiyey. Marka runtii si fiican uu u socdaa qorshahu. Marka waxaan rabnaa hadda in xitaa maaragtay Soomaalida qurba joogta ahna ay ka qayb qaataan iyaguna, sababtoo ah waxaan rabnaa in maktabadda marka la dhiso, haddii maaragtay haddii aan tusaale ahaan usoo qaato 100,000 iyo ama ka badan, ama company ama shirkad ama qof ama maaragtay jaaliyad ay ku deeqaan maktabadda, waxaan samaynaynaa in loogu magac daro qolalka lagu qabto shirarka oo magaca lagu dhajiyo maaragtay ama jaaliyadaas ama maaragtay shirkadaas ama shakhsigaas ama hay'addaas. Marka waxaan rabnaa jaaliyadaha maaragtay dibadda jooga oo kale, haddii ay rabaan berrito markii caruurtooda ay waddankii tagaan oo ay booqdaan library-ga oo ay wax ku akhrisanayaan, inay iska dhex arkaan. Marka runtii waxaan wadnaa qorshayaal noocaas ah.
Waa tahay. Ugu dambayntii, baahida ugu weyn oo hadda aad qabtaan oo aad codsanaysaan oo aad leedihiin taasaa hadda noogu muhiimsan oo number one ah waa maxay, adigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga Somali Channel iyo Somali TV?
Runtii hadda baahida ugu weyn ma aha na haysata, ma aha in aanan heli karin bugaagtii iyo macluumaadkii la dhigi lahaa, laakiin baahidu hadda ugu weyn ee aan rabno in aan wax ka qabanno waxay tahay horta marka hore in aan diyaarino daartii oo la dayactiro. Marka waxa hadda noogu daran runtii waa dayactirka daarta Maktabadda Ummadda, taasoo aan rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan oo ay maaragtay nagala shaqeeyaan sidii aan dib ugu dayactiri lahayn oo dib ugu hagaajin lahayn Maktabadda Ummadda.
Waa tahay Seynab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jirtaa wax kuu harsan oo aad rabto maantay inaad fariin u mariso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel kastoo ay joogaan?
Waxaan leeyahay runtii dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa horta in waddankeennu uu ku socdo jid fiican oo uu hagaagi doono, haddana ay maaragtay meelo badanna ay hagaagsan yihiin, in ay socdaan maaragtay waxyaabo badan oo dhaqdhaqaaq ah, kuwaasoo maaragtay qayb ka noqonayo sidii Soomaaliya ay horumar u gaari lahayd. Maktabadda Ummadduna waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee maaragtay Soomaaliya aan u baahannahay in laga taageero, sababtoo ah waa meeshii hadhow hoyga u noqon lahayd oo kaydka u noqon lahayd dhaqankeenna, taariikhdeenna iyo hiddaheenna ummad ahaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hadda markii aan bilowno dayactirka in aan kalana hadlay maaragtay UNESCO in ay naga caawiyaan sidii loo heli lahaa macluumaadkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya ee lumay, sababtoo ah waxa waaye haddii aanan helin hiddaheenni iyo taariikhdeenni, waxaan ahaanaynaa weligeen dad maaragtay aan lahayn identity ama wax ka maqan yihiin. Marka runtii waxyaabaha noogu waaweyn oo hadda aan rabay inaan sameeyo waxay tahay in sidii loo heli lahaa macluumaadkii Soomaaliya laga qoray, dokumentiyadii maaragtay taariikhiga ahaa ee waddankeenna ee ka hadlayay, in iyo waxyaabihii maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo constitutionadeeni iyo maaragtay gobonimo doonkii iyo all these maaragtay documentskaas waraaq oo dhumay inaan maaragtay dib u soo celino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay Seynab Maxamed Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkii kaga imaanaya waa Somali Channel TV iyo Somali TV of Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Maanta aanu kaga hadlaynay dib u soo nooleynta Maktabadda Qaranka Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti ugu ahaa Seynab Maxamed Xasan oo ah madaxa dib u soo nooleynta Maktabadda Qaranka ee Soomaaliya. Waxaanu ku sugannahay African Development. Barnaamijkii waa gabagabo, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Maktabaddu waxay idinka baahan tahay inaad gacan ka geysataan. Qof walba oo Soomaaliya maanta rajada la qabaa ayaa ah isku tasho. Barnaamijka waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, xiriirinta waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Dhammaantiin intaan barnaamijka lamida ku kulmayna, daawadayaal, aniga iyo asxaabta Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo saaxiibkay hortayda fadhiya oo isna maanta noo suurtageliyay barnaamijkan inaan ku duubno African Development, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkii waa naga intaa. Nabadgelyo, amaano Allah, sarag dambe oo xiise leh.